Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow meel kasta oo aad joogtaanba, Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay ee ku soo dhowaada warbixin xasaasiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedka dalkaasi Itoobiya waxa uu ku dhawaaqay diyaar in ay u yihiin isuna diyaariyeen dagaal dhiig badani ku daato oo ay la galaan waxa uu ku sheegay cadowga Itoobiya oo xisaab khaldan isu geystay, kadibna tira aan sax ahayni ay u soo baxday. Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo ka hadlayey maalin lagu sheegay maalinta guusha Adwa oo lagu beegay dabcan 129 sana guurada ka soo wareegtay dagaalkii Adwa, waxa ay ku sheegeen ee gumaystihii Talyaaniga 1896dii ay kaga adkaadeen Xabashidu, ayaa waxa uu ka hadlayey guushaasi iyo weliba sida uu sheegay Itoobiyaanka in ay yihiin dad samir iyo nabad badan, laakiin mar kasta oo cadowgoodu uu isu geysto xisaabaad khaldan ay u dhigaan casharo taariikhiya. Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxa uu sheegay in gumaystihii Talyaanigu markii uu isku dayey in uu qabsado dalka Itoobiya in ay Itoobiyaanku muujiyeen nabad jacayl, adkaysi iyo weliba samir, sida uu sheegay ay u samrayeen gardarrooyinkii isdabajoogga ahaa ee gumaystihii Talyaaniga ciidamadiisa. Waxa uu sheegay in ay wax badan u dulqaateen oo ay u samreen una adkaysteen hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinkii ka imaanayey gumaysigii iyo gumaysi kalkaalkii, taasi oo sida uu sheegay ay doonayeen mar walba Itoobiyaanka in Talyaanigu uu joojiyo gardarrada si nabad ana uu Itoobiya uga baxo. Welibana waxa uu sheegay in Itoobiyaanku Talyaanigii soo duulay ay marar kala duwan la hadleen oo ay kala hadleen soo gelitaankiisii Itoobiya, taasi oo uu sheegay in ay muujinaysay nabad jacaylka Itoobiyaanka iyo sida ay mar walba u ilaaliyaan nabadda, laakiin cadowgoodu ay ugu sirmaan. Waxa uu yidhi adkaysigii, dulqaadkii, samirkii iyo weliba nabad jacaylkii dadka Itoobiyaanka ah ayaa waxa ay u qaateen cadowgii soo duulay fulaynimo, doqonnimo iyo in Itoobiyaanku ay yihiin dad aan waxba iska celin karin oo aan haba yaraate ee dagaalami karin. Laakiin ugu dambayntii waxaa dhammaaday buu yidhi samirkii iyo dulqaadkii Itoobiyaanka, waxayna bilaabeen inay diyaar garoobaan oo ay cadowga soo duulay ee ku soo gardarooday dalkooda ay cashiro u dhigaan. Waxay middaasi horseeday buu yidhi dagaal foolka foola in cadowgii aan isku wajahno oo yacni awowyaasheen iyo maxaanku idhaahdayto aabbayaasheen ay dagaal isu diyaariyaan. Dagaalkaasina waxa uu noqday buu yidhi mid guul weyn oo taariikhi ah ay ka gaadhay Itoobiya. Weliba guul keliya ma ahayne, waxa uu noqday buu yidhi mid guud ahaanba dadkii Afrikaanka ahaa hullaabta ka rogay oo tusiyey in isticmaarka inta lala dagaalamo laga adkaan karo. Waxaanu nahay buu yidhi dhasha dagaalyahanadii Adwa, waxaanu nahay dhasha kuwii dalkooda u diiday gumaysiga, waxaanu nahay buu yidhi dhasha geesiyaashii dalka Itoobiya marxalado adag, goobo adag, xilliyo adag ka soo samata bixiyey. Maanta kuwa ayaa noo dardaar warinaya, kuwa ayaa moodaya in aanu maaragtay todoqoman nahay, laakiin waxaan leenahay waxaanu nahay dhashii kuwii ka adkaaday gumaysiga ee diiday in la gumaysto. Okay, markii intaa laga yimaado, waa halkan meesha aan u soconne. Maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jira hadallo xanaf leh, diyaargarow iyo weliba abaabul ballaadhan Oo ka dhex socda dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Dhowaan mas-uuliyiin Etoobiyaana ayaa marar kala duwan hadlay, weliba si isdaba joog ah ayay u hadlayaan, waxaana eedeymo loo jeedinayaa maamulka Eritrea. Mas-uulkii ugu dambeeyey oo dabcan wasiirka dooxooyinka in la yidhaahda aan jeclahay, walba hebelka Pelley ba la yidhaahda, oo ka soo jeeda dhinaca Tigreega, waxaa eedeymo uu u jeediyey waa maalin ka hore dalka Eritrea, isaga oo sheegay in qayb ka mida kooxda TPLF ay kulama yeesheen, ayna abaabulayaan oo diyaarinayaan weerar iyo dagaal lagu soo qaado dalka Etoobiya. Xogteeda waan haynaa buu yidhi kooxdii TPLF ee tagtay halkaa. Mas-uuliyiin kala duwan, saraakiil ciidan iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Etoobiya ayaa dhammaantood ka hadlay, waxaana xigay abaabul ciidan. Eritrea ayaa iyaduna dhinaceeda diyaargarow ballaadhan samaysay, dadkeedana ugu baaqday dagaal yacni gacanta laysula tago inay isu diyaariyaan. Qof kastoo Eritriyaanana dagaalkaasi ayaa la yidhi manjadaada u qaado ama mindidaada u qaado. Haatan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali oo shalayto warkani isagu xaqiijiyey waxa uu yidhi: waxaanu diyaar u nahay dagaal lagu hoobto, waxaanu diyaar u nahay dagaal adag, oo weliba diyaar iskama nihina, waanu u diyaar garownay, wax dhulka naga yaallana ma jiro. Sababtuna waa maxay? Cadowganaga ama cadowga Etoobiya sidii caadada ahayd waxa uu isku dhufsaday xisaab khaldan. Xisaabtaa khaldan ee uu isku dhufsadayna waxaa uga soo baxday in xilligan aan kala daadsannahay ama aanaa dagaalami karin, laakiin waxaan leenahay dagaal diyaar baan u nahay, waanan u diyaar garownay, soo dhowaada. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu yaqiinsan yahay oo ka dhaadhacsan in waxa kale oo dhan aysan lahayn yani khatar weyn, Axmaarada iyo Oromada iyo waxyaabaha ku kacsan, laakiin kooxdan TPLF oo ah koox baahan, koox yacni muddana dhiigga shacabka dalkaasi Etoobiya soo dhuuqaysay, haddana bannaanka loo saaray. Eritrea haddii ay dabada la gashay waa khatarta ugu weyn. Weliba ma aha khatar daahaysa haddii ay dhab tahay, waa khatar deg deg ah, waa khatar kaga takhallusi karta maamulkiisa. Taana waxa uu u haystaa caddaymo inay kooxdan yihiin koox yacni markaba butaacaysa oo aan joogsanaynin in cudud lagu muquuniyo mooye. Horey Axmaaradii iyo Eritreyaankii ugu garabsiiyey dagaalkii kooxdaasi lagaga adkaadayna hadda ayagii bay la socdaan. Dhibku meesha uu ka taagan yahay waa halkan. Marka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, maadaama Axmaaradii ay kala dhinteen, Eritreyana ay kala dhinteen, kooxdii TPLF na horey ay u kala dhinteen, heshiiskoodiina uusan caga adag ku taagnayn, in uu dhawaaqo oo shacabka Itoobiyaanka ah yacni uu ku baraarujiyo duulaan kaga imaanaya Eritrea waa waxa ku khasbaya ee mar walba mas-uuliyiinta Itoobiyaanka ahi ay la taagan yihiin si loo helo difaac adag. Yaa marka difaacaya? Oromo talow ma ku filan tahay? Ciidanka Etoobiya malyuun iyo waxbay gaadhayaan. Horey baa waxaa uga hadlay hay-adaha xuquuqul insaanka in ka badan 1 milyan oo ciidana oo sida la sheegay ay ku jiraan kumanaan waala, kumanaan kuwii derbijiifka, kuwanaan yacni maskaxda lagaga jiro, kuwii yacni ahaa, maxaan ku idhaha, doqomada, yacni dad Ilaahay un xaalkiisa ogyahay lagu aruuriyay baa ku jira, kuwaasi oo sida yani hay-adaha xuquuqul insaanku ay sheegeen yani iyagu u baahan in la difaaco meesha cudud laga dhiganayo. Waa run, marka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waa u diyaar garoobay, waa isu diyaariyey dagaal weliba adag inuu galo, laakiin dadkeedii ma haystaa? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali dagaalka uu sheegay in uu la gelayo cadowga Etoobiya ee isa soo bahaystay ee doonaya ina Etoobiya Yani kaga takhallusaan ma haystaa dadkeedii? Waxaa ka jawaabi doona waktiga iyo waayaha, weliba xilli aan fogeyn sida la aaminsan yahay. Oromadu haatan diyaar bay u tahay dabcan ilaa xad in ay dagaalamaan, laakiin kuma filla ayay leeyihiin qaar badan oo ka mida dadka yani qoomiyadahaasi Etoobiya u dhuundaloola sida ay ugu kala fiican yihiin nabadda iyo colaadda. Axmaarada dadaal badan ayuu geliyey madaxweynaha dalkaasi Eritrea, gaar ahaan jabhadda Fano, laakiin waxba waa maaragtay ka midha dhalin waaye oo gobolkoodii ayuunbaa laysula meeraysanayaa oo ay dhaafi la'dahay hawshu. Maadaama marka Axmaaradii ay wax badan yacni soo kordhin weyday, Tigreega inuu la heshiiyo ayuu ku khasbanaaday, waxaana tani ay yacni horseedaysaa baa la yidhi in Tigreega, Eritriyaanka iyo Axmaarada oo wada socdaahi ay meel ka soo wada jeestaan. Dabcan haddii dagaal uu dhaco oo la iska hor yimaado, hawshu waa adkaanaysaa. Abina ma noqonayo kii hore oo difaacii hore oo kale ma helayo. Dabcan Tigreega iyo Axmaaraduna waa nuglaadeen oo iyaguna waa jabeen. Taasi waxaa marka ay muujinaysaa dhinacyadu inay isku baabi'i doonaan oo isku rogman doonaan oo aan la kala adkaan doonin, laakiin aakhirka ka baahan iyo ka waxhaysta waxaa dhibaatada u nugulka waxhaysta, sida aynu taariikhaha ku aragnay. Oo jabhaduhu yacni waa ismaqiiq weeye, nooc ismiidaamin ayay u dagaalamaan. Qoladan Tigreeguna ismaydaaminta iyo dagaalka naftaahuridda ah ama yacni aan lagu xisaabtamin geerida waxyaabaha ay caanka ku yihiin oo ay inta badan yacni guulahana ay ku gaadheen. Oo markii la fiiriyo dagaalkii 2020-kii dee waynu ogeen, ayagoo Addis Ababa qar taagan unbaa la arkay, iyada oo awood walba loo isticmaalayo. Haatan waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu ka shanqarinayo ee ah in ay og yihiin cadowgooda iyo qorshayaashiisa iyo weliba sida diyaarka uu oogu yahay in uu kala hortago awooddii geesiyaasha, maadaama awlaaddii Cadwa ay yihiin. Waa sida isagu uu sheegay, laakiin awlaaddii Cadwa isagu ma aha oo waa la og yahay Cadwada la sheegahayo waa Tigree deegaankiisa. Wixii ku dagaalamayna Tigree bay ahaayeen. Dabcan waxaa ku dagaalamay baa la yidhi meesha 17,000 oo kooxihii Talyaanigu uu watay oo Afrikaan u badnaa iyo 100,000 oo yacni Etoobiyaan ah, laakiin Tigree ahaa. Say dooniba ha noqoto, wiilashii Tigreega ayaa hadda aan idhaahday Cadwa carruurtoodii ayaa hadda dagaalamaysa. Siyaado alla ayaan leenahay insha Allahu tacaala, weliba inay soo dedejiyaan oo ay wax naga tusaan burhaanta iyo geesinimadoodana waa rajaynaynaa. Akhyaaray, tan iyo inta aan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Gala Xasan oo idin leh Ramadaan Kariim.